Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa maanta waxay isdhaafsadeen maxaabiis. Xukuumadda Somaliland waxay dhiibtay 11 maxbuus, halka maamulka Puntlandna ay soo dhiibeen 15 maxbuus oo reer Somaliland ah. Waxaana ka kala hadlay Puntland iyo Somaliland. Somaliland waxay astaan u tahay nabadda, sida uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhowr jeer ku celceliyey. Siyaasadda xukuumaddayadu waa nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah, ka shaqaynta nabadeynta bariga gobolka Sool ee Somaliland, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka duuleyso go-aanka madaxweynaha si loo helo nabadda iyo isu socodka ganacsiga iyo bulshada gobolka bariga. Waxa ay xukuumadda Somaliland sii daysay oo Puntland ku wareejisay 11 maxbuus, kuwaasoo loo maray dariiq waafaqsan xeerarka caalamiga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay, siyaasadeedana saldhig u ah nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah oo Soomaaliya ka mid tahay, gaar ahaan dowladda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa sidaas yidhi wasiirka cadaaladda Somaliland Yonis Axmed Yonis. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab, isagoo qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: Maanta waxaan ku wareejinay dowladda Somaliland 15 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool 2023. Somaliland ayaa dhankeeda ku wareejisay Puntland 11 maxbuus oo hore looga qabtay dagaaladii ka dhacay Sool. Tani waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka iskaashiga, nabadgelyada, amniga, ganacsiga, walaalnimada, isdhexgalka bulshadeena. Waxaa wax lagu farxa ah in wiilal Soomaaliyeed oo 2 sano xabsi ku jiray ay maanta dub heleen xorriyadoodii, lana midoobeen qoysaskoodii iyo heeladoodii, ayaa wasiirka cadaaladda Puntland uu ku yidhi qoraalkiisaasi. Waa xilligii Somaliland iyo Puntland ay se kaashan lahaayeen khataraha xagjirka ah iyo fursadaha, ayaa sidoo kale uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa. Dhinaca kale waxaa qoraal dheer uu kaga hadlay arrintaasi soo qoray xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Qoraalkiisaasi ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay dalkooda, kusoo dhawaada dhulkiina hooyo. Kuwa Puntland ee xukuumaddu xorriyaddeeda usoo celisayna waxaan leeyahay nabadgala. Ugu horeyn waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa inuu dalka ka leexiyey siyaasaddii iska kaycelidda ahayd ee hore inoo seejisay miyir qabkii iyo in ummaddaanu wax la qabsano. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa uga mahad celinayaa sida gobonimada leh ay usoo gootiyeen askartii Somaliland uguna soo celiyeen dalkooda. Waxaan ku baaqayaa in laga shaqeeyo sidii loo fardaamin lahaa inta hadhay maxaabiista. Yuhuudda iyo Falastiin baad arkaysaa sida ay arrimaha dhexdooda nabad ugu dhammaysteen ee maxaabiista isku dhaafsadeen. Innaga oo dad walaalaha oo Soomaali ah, ma jiraan wax inoo diidaya in arrimaheena dhammaysano oo maxaabiista isdhaafsano, ayuu qoraalkiisaasi ku yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Maxaabiista Somaliland ee ay soo dhiibtay maamul goboleedka Puntland waxaa soo raacay la taliyaal sare oo madaxweyne Deni la taliya. Sidoo kale maxaabiistii Somaliland ee hayse ee Puntland lagu wareejiyey waxaa sagootiyey oo raacay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo sidoo kale Suldaan Ayaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaa xusid mudan in maxaabiistii la wareejiyey ee reer Puntland ay ka mahad sheegteen sidii gobonimada lahayd ee ula dhaqmeen xukuumadda Somaliland una ilaaliyeen sharafkooda. Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.